Xiriirka Orodada Jabuuti ayaa qabtay tartanka 23aad ee nus marathon-ka, orodka 5ta kiiloomitir iyo midka 10ka kiiloomitir. Orodyahano ka kala socday dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Ruwanda, Kenya, Tanzania iyo orodyahano reer Jabuuti ah ayaa tartanka ka qayb galay. Orodkan ayaa waxaa kaalinta koowaad ka galay orodyahan u ordayay ciidamada qalabka sida ee xulka orodada Jabuuti, Maxamed Ismaaciil Fataax, oo kusoo dhameeyay orodkaasi 1 saac iyo 2 daqiiqo. Kaalinta labaad waxaa tartankaas ka galay orodyahanka lagu magacaabo Aadan Waaberi oo ku ordayay magaca ciidamada ilaalada xeebaha Jabuuti, halka kaalinta saddexaad uu galay orodyahan u dhashay dalka Tanzania.
Horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad iska leh noo fududeeyey maanta inaan ku guulaysto. Wallaahi orodku iska adkaa, ragga wada wadarkaysay, nin Uganda iyo nin Kenya iyo nin Ethiopiana. Marka waan iska daba socday, waan iska daba socday ilaa in badan. Markay ii wadeen, anna markii dambe aan kala wareegay dee. Runaantii waxaa shucuurtaa igu beeray markaan waddankayga ku ordayo iyo markaan dhulka kale ku ordayo isku mid maahayn. Markaan waddankayga ku ordayo dadkii baan arkayaa oo ii sara joogo, sacabka ii tumayo, shucuur weyn bay igu dhalisaa markaas. Markaa runaantii ma arkayn ba anigu raggan kale, waxaan kusoo dulmarday sida biyaha. Alxamdulillah, Ilaah bay ii fududeeyey. Runaantii orodkuna si fiican buu u dhacay, jawi fiican buu ku dhacay. Waan rajaynayaa in sanadada kalena saa u dhaco.
Jabuuti ayaa muddooyinkii dambe xooggeeda isugu geynaysay sidii ay meelo fiican kaga gaari lahayd tartamada orodada fudud ee dalkaasi ka dhaca iyo weliba sidoo kale kuwa caalamka ka dhaca.
Had gaara u celinaynaa Jabuuti Telecom, waayo 23 édition bay noo soo qaban qaabiyeen. Wax ciyaara maaha, partenariat aad u adag. Orodka aad ba u maalgeliyeen, aad ba ugu mahadsan yihiin. Orodyahanintana inaan sportkiiba wuxuu u baahan yahay maalgelin inaa la geliyo si uu niveau fiican u geliyo. Marka maalgelin la badin sameeyey, annaguna waxaan ballan qaadanaa sanadba sanad ka sii fiican inaan orodka lacagta la sii biiriyo oo lacag badan lagu caymado si orodka loo jebiyo rekoorada. Waxaan doonayaa male inaan u celino dhammaan waxa la waxa bénévolat ee orodkan soo qaban qaabiyey san quruxda badan.
Xiriirka ciyaaraha orodka Jabuuti ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay ka go'an tahay sidii ay u horumarin lahayd ciyaaraha orodka, madaxweynaha Jabuutina uu u qoondeeyay miisaaniyad gooni ah oo lagu maalgeliyo ciyaaryahanada orodka Jabuuti.